Soo xidhay oo ninkii keenay oo yidhi nimankii Maxamed oo qabsada ninkii waa
Waxaas waa isku siyaasadda waxay isleeyahay baasha isku ballaadhinine. Waxaas waa Weligeed kusoo caanamaali
Iyo soo qabteen. Iyo soo qabteen. Yaxlaas qoray iyo soo qabteen.
Dee ninkii wiilka dilay soo qabteen inaadeer.
Waxaas waa riwaayad niyaho. Waxaa abta xitaa hadday soo qabteen beriga sii deynay. Gurigiisu ku xidhan yahay saax.
Inaadeer, hadda odayaashii tego waxa weeye baran ka baxay oo Ceergaaba tegay, haddeer aan la hadlayay, ma garto, baran shalay ka tegay, haddeer aan la hadlayay oo Ceergaaba joogaan. Anigu haddeer WhatsApp kula hadlayay.
Abti, aan kuu sheega hadda, Ceergaabu ku xidhan yahay. Abti, Ceergaabana waa gurigaaga ku xidhan tahay. Saacadda ka bacdi halkaa lagaa sii dayn karaa. Abti niyo gurigiisu ku xidhan, jeelkan 2 cisho ku jiro lasii daynay. Midda kale, ninkii lama soo xidho, cidna ma waa haystay. Ninkii waa habar.
Xaggee libaax, xaggee lagu baahiyey? Xaggee ku baahiyeen oo yidhaahdeen waa soo xidhnay?
Iyo cid la soo qabtay weli ilaahay.
Miya jiro ma maqlaysaa, Sultan? Odayga lambarkiisa waa nimanka WhatsAppkaaga waa ku siinayaa. Nimankii ehelkiisa ahaa Ceergaabo jooga la hadal, wareyso. Ninkii waxay yidhahdeen waa loo soo xidhay.
Maya, dee eeg libaaxu, ninka marka la dilo eeg
Laakiinse Maxamed dhegeyso.
Technical Nawaal mud ka qaad.
Inaadeer taatikow anaa saaray inaadeer, leanna waayo inaadeer dee anay maanta oo dhan caayaysa, waana gabadh inaadeerteeya.
Ah, okay.
Anna ma caayi karo.
Yaa ku caayaya biyaha?
Dee Nawaal hooyada maanta oo dhan hooyaday bay hoos ku caynaysa.
Waxaas waa
Anaa iska saaray.
Maxaa dhacay? Oo maxaa sukin keenay Nawaal?
Miyaan garanayaa inaadeer?
Ah, okay.
Dee maya, qolkan eeg Fortunay, qolkan keliyaba maahe, qol kastaan soo galo oo ay aragto follow bay ii tahay.
Haye.
Halkaasay cay iga daldalaysa. Wixiina waa gabadh, ma caayi karno, lalama hadli karo, garan mayso. Ninkan waa in adeerkaa ka laandheere. Marka anaa faraha ka xidhay.
Ah, okay, ma ogeyn.
Waxaas waa ceebe, bismillaahi, waxaas waa ceeb Nawaal, ninka wiilka inaad arkaa
Niyow.
Madaxweyne, maqlaysaa?
Qodob baa niyow, horta professor, qodob baan leeyahay, saddex qodob keliya ka horreeya.
Reerkii Maxamed la dhihi jiray.
Maxaa ti Maxamed professor?
Kama joogto miyaa? Waa update na siisaa.
Wallahi sugadhaadha ka joogay iyo afar xabo ma aragan. Horta niyow, mid baan leeyahay. Horta mar labaad waan salaamaya dhammaantiinba. Saddex qodob keliya rabaa in halkaa ka idhaahdo. Waxaa arkay in badan dooda dhalinyarada ku doodeyso oo Warsangeli ama hartigaas shidan dagaal baa ka dhacay. Horta niyow, deegaanka inuu saxan oo shidan oo meel seefa meesha dagaalkan iyo howlahan ka socdaan oo Waqdariye weeye. Marka dabcan xagga Cerigaa waxaa xigta Waqdariyaa xigta. Marka shidan waa meel seefo deegaanka oo la degan yahay oo magaranaysa, dee dagaalba kama socdo, laakiin meesha xabaddu ka socoto oo horta Waqdariya. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaa arkayay dhalinyaro badan oo ku haya Warsangeli haddii midoobay maadaama nin Maxamed la dilay. Taa haddii aad aaminaysaan oo aad siyaasad u aragtaan Warsangeli mid noqonayana waxba kama jiraan. Waxaan loo sameeyey halka arrin siyaasadeed in Warsangeli kala furfuro oo mid kasta geeskiisa wax wey maxaa la yihahdaa loola hadlo, loola xaajoodo, waana dhacday. Waxaana taa tusaale idinku filanba nimanka Maxamuud Sigaar loo soo wacay, waxaa la yidhi dee meydka waa la aasayaa, waa ka wada xaajoonana weli abtigeyguna asal ahaan nimanka Maxamuudna dee waa biciidaa dhalay oo wadagsano nimankaas iska habar jeclaba. Marka waa lala hadlay, waa wada xaajooday, saan ku maqlay telefoon baa lagu wada hadlay. Laakiin tan nin baa lasoo xiday iyo sheeko noocaas ah. Dee libaax hadii islaam kuftuxle waa la xidhiidha moogta libaax ibtilaa haysataa walaalkan siyaasiga libaax laas qoray. Marka taasna koley anugu maqal nin la xidhay oo Cerigaabo lagu xidhay micno weyn soo kordho mayso, micnahan kuma fadhigo in deegaankiisa lagu xidhay. Haddii xataa la xidho khasab jeelka la geeyo, wixii adii danka ugu dhex jira xoog kuma dhex jiraan, laakiin meel noo dhexaysa haddii ninka lagu xidhaa dabcan haa. Marka siyaasadna maaha. Taasi waa taa. Qodobka koowaad, libaax horta waa laandheero oo reerka tun ku wataay nimankii aan Siciid Cusleeya meesha meel kasta oo Warsangeli ku hadlayo ka dhex muuqo. Waxaa arkay libaaxa ku hayaa aan Siciid Xasataata ciidan buu geeyey, nidaam noocaas arkayay. Xasataata niman Nuux Mare la joogo ciidankiisa ka mid ahaa, nimankii baa ka baxay oo furinta aaday. Marka waa Xasataata uu diray uu halkaa jooga oo maanta ale fiideo aan suganaa hala soo duuba libaax inaadeer ma jiraan, anaa runta kuu sheegayna. Waa Xasataata ciidankiisa waa magaca aan Siciid ku jooga dal nin ciidan la socda ma sheegin, laakiin waxa isku dhafan oo aan Siciid halkaa jooga inaad qaali ma jiraan. Libaax inaad taamin wixii hore ay sheegi jirtay ciidan kaama hortaagin, laakiin tan waa lagaa hor istaagay inaad qaali. Marka ciidamada baxay ee Xasataata la jooga waa niman Nuux Mare weeye oo annagu aan garanano inaayahooda iyo magacooda garanano. Marka taas libaax laas qoran qaali waxa weeye waxaana jirin de inaan isku been furano oo aynu garanaysaa dee been ka sheegna ma wanaagsana. Haddaan adigu diidanahayna nimanka
Tiknikada meesha 11-ka gaari noo yaala meesha marka yaale tiknikada meesha noo yaala yaale.
11 gaari maxaa yaa?
11-ka gaari meesha noo taala yaale marka
Oo wardayaa la yaqaan dhinaca maada ma nihin libaax nabadda qaraxyada sheegaysa inaad libaaxow.
Dee libaax horta
Suldaan dhamayso.
Ana adeer gacali baa laga difaacay aamusa.
Maya, taas waa laga daba tegaya, Suldaan dhamayso. Nin libaxdaas hore ugu qorataa meesha jooga baaba ka hadlayay oo lahaa.
Horta nio
Weliba xalaas qoray waa nin dubayso ciidanka jacookay
meesha sheeko aan lahayn meesha jir laba kale hadda qodob baa taagan.
War maya, mid jaraal libaxdaas hore ugu qorataa maaragto jiida jooga mada arag.
War waa dubays ninkaas, ciidanka jacookay buu ku jira, iyagu qabsanaya libax xalaas.
Okay, kiliibkuu soo duubay waa ka baraha bulshada yaala, cidda reerka inta tagtay iyo tiknikada iyo ciddaan tegin isagaaba halkaa ka sheegaya, furuntuuna joogaa inaadeen waa ninka ugu
Libaaxo, libaaxo, u kaadi. Nawaale faraha waa Nawaale faraha waa lagu furayaa inaad maxaa biyaha hooyadiis u caynaysaa u leedahay naag noocaasaa ku dhashay iyo ceeb maxaa kuu geynaya maamada kaalay soo korkor imow.
Laakiinse anigu
Maxaa BH
Horta gabadha laandheerada halkaa soo saaray, idinkuna maxaa gabadha weydiinaysaa? Ra'yigeeda leedahay, waa gabadh xora inaad
Ra'yi ma ahan dee, gabadha waa caytamaysaa, waa weydiinaynaa, u kaadiya, ceeb waaye, farahana ha laga furo, hadday joogtana ha imaado, ceeb maxaa.
Nimanka muxuu 48 saacadood bal baa war laga sugayaa niyo dee anigu kolley.
War nimankaas waa laandheerayaal, anigu nimankaa kale waa wataa, wallahi waa wataa.
War horta
Si waxay dhamaysanayaa.
Haddaan xaaladdu
Waa dhamaysanaya, wax yar nuudigal, wax yar nuudigal, libaax laas qoro saaxo dhamaysanaya, laba qodob baan dhahay dhahow. Nimanka horta anigu dee Maxamed horta niman dheerayaal weeyaan oo dee daniyahow Maxamed horta mid baa noqonaysaan saacadin maxay tahay ninkaa usoo aaday horta waa taa ogeedeenoo bahow saba sagaal nin baa ka dishay markaa shakada dhexdiisa adigoo reer garaadni waa waxa weeyaan waa meesha la yiraahdo waxaas ku qabateen.
War halkaa ka daa, war halkaa ka daa dayna, halkaa ka daa inaad ceeb wey, halkaa ka daa.
Dabay runta u sheegay, runta may run baan ka hadlaynaa.
Ninka horta ninka ma Warsangeli ba?
War baa laga sugaya.
Inaad adigu yaa tahay inaad
Horta ninka ma Warsangeli ba adigu horta anna war yaa tahay adigu horta afko yaa tahay? Ha, yaa tahay adigu?
Anigu Warsangeli ahay.
Warsangeliga tahay?
Yaa ka taa warsiga?
Anigu Warsangeli.
Yaa ka tahay?
Shaqaa ku jira, shaqa gaari bay taaganay.
Yaa.
Waa nin Warsangeli anu xumaarniyo.
Yaa naga daadaya shooda tobiga ma yaale.
Anu maroo dee caawa isqarxinaysaa.
Run baan ka
Maxaa khaldan qaaday? Yaa laandheer baasha naga shaandhay dee.
War maya, nimankaa horta Nuux Mar, horta nimankaa Nuux Mar iyo nimankiina.
Dee may sax runta.
Hadda waa kuwa furin bayna geliyeen. Maxaa tiri libaaxo?
Waya.
Yaa furi buu furay.
Nimankiina Nuux
Laandheer cali fiqawi maxaa tiri libaaxow?
War horta nimankiina, horta nimankaa Maxamed niyow, iyagu nimankaas de waxa kuri nimankiina Maxamed.
Horta nimankaa loo boqmayo haade nimankaas cabsi cabsi.
Nimankaa niman horta laandheerayaala. Laakiinse niyow mid baan rabaa inaan sheego. Niyow horta nimankiina anigu waxaan rabaa inaan la hadlo tolkay Nuux Cumar. War Nuux Cumarow, ilma adeerayaalow, ragga lagama abaal dhaco. Nin waxa weeye halkaa kuu yimi inaa been laga sheego la hebel looma iman. Anigu kiliibkaas boqolaal kun oo qofna waa daawan doontaa TikTokayga haddaan waxa weeye soo geli, caddayntiina waa keenaya. Horta halkaasaan soo dhigaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo magaca Ilaahay dhaa haddaan keeni waayo ay dhalay baan, haddaan keeni waayo wiilashii oo waxaan ku yidhi geelweyto jooga oo waxaan ku yidhi mid mid baabuurta ugu qabanaya oo weliba haddeer xilta haddeer aan inta markaa ka tago garaacaya soo 100 jeer ba ay tiraahdaa Sicid Mayman oo weliba dhahaya waa weliba hadalkaasaan odhanaya kusoo dara weliba Nuux Cumar baanu waxa weeye uu soo hiilinay somayo nooma idimin Nuux halkaan joogna, Nuux baa usoo hiilinay, kelimadaas odhanaya weliba kusoo dara, ma garad oo wallaahi awal waxaa istaa ka reeba waxaa tiradaa
wiilashii maanaa ku haystaan hadday jiraan.
Haa, marka bahashaas waa ka jawaabaya inaadeen waa kiliibkaas ilaa beri barnaamijyada soo gelaya arrinkaan. Awal waxaa istaa bahasha ka reeb kelmadda odayaasha waxaan ka reeb, laakiinse hadda waaba waxa weeye dad kale ilmaa adeerow Nuux Marow tolkay baa tihiin, laandheer dagaal baa ku jirtaan.
War anigu Aadan Ruush laandheerayaasha ma haysto.
Halka xaqiraadda ka daay.
Ma iman qof ama laba qof oo ka socda ma sheegin, hadday ismuujinayaan anigu waa tol kuma haysto.
Niyow libaax horta
Maya, wax badan baan anigu wax badan baan ogahay.
Horta libaaxow, horta bilaafka u kaayadiyaan. Horta libaax midaan kuu sheegayaa, haddii ay dib le dabadeeda qarsan lahayd, annaga niman lagu boteeyo hiil Nuux Mar baan siiyeen video kasoo samaynayaana ma nihin, waan ka ballaarannahay. Taas haddaad lib tina ku kaadi.
Way xaqray inaad way xaqiraysaa Leedahay mataqaana.
Okay. Qodob baan ku oranayaa, inaa qodob baa ku oranayaa. Marka wixii dee hoose aad ka hadlaysa adiga ku taala, laakiin anigu si odatinimo wixii uu caddaynaya.
Dee ma inaad
Horta ogsinaya haddaan xaqirayo, ciidamo badan baa jooga, dhinac Mara Cashuur ciidankiisaa jooga, odaygii Jaacoke ahaa oo maqan baa ciidankiisaa jooga, yarka la yiraahdo ina ha yarkaasi waa jooga, waa laba dhinaca.
Nimanka Dubeys qaara baa jooga, Ciintilaa jooga. Nimankaa ma xaqiro adigu iga sokay, maxaa ku xaqiraya? Marka in horta caqliyadda aanu ka shaqaysiino, waxana meeg maaha, waxa weeye dee waxa jiraan ka hadlayay, wacyiga taagan baa ka hadlayay. Taas waa taa. Maxaa la yidhaahdaa, Gaalweyto ciidanka joogan anna waa garananaa. Innaga ciyaal yaro deegaan kale aqoon ama saldhigyada dufeyska cidda joogtaana aqoonna maniyo, habeen kasta waa la xidhanaa oo la ka warhaynaa. Ciidanka meesha hadda magacaabisa joogan waa ciidanka Ciintile weeye, yarka la yidhaahdo baa harta magaalada meesha sheegaysa Galweyto ciidanka ku sugan maanta oo aan oran karo ciidankaas furin ku leh ee golo u tahay beesa waa nimanka keliya weeye oo degan, waana lasoo dejiyey oo halka waa loo qondeeyey. Markii ana qaali anuu xaqada kaala hadlay ciidanka Xasataataana 80% Abu Mudgal dee ciidanka Xasataataa oo maanta oo mudgal, ciidanka Xasataataa oo inta badan aad garaad libaax oo aad tun ku qaadato suldaana, 70% waa niman Nuxmar weeye. Wallaahi bilaahi watallahi aan inayadoo garanayo macrifada garanayo, haddii dagaal yimaadana oo ninkaas deegaankiisa xabad ay ka qarxdana, dee inaan tiknikada iyo ciidanka meesha jooga ku haysanaya. Waana sax, ciidanka Xasataataa tiknika noogu jirtay, ciidan baa noogu jiray. Markii furintaas ay furmatana annagaa kaxaysanaan kuna soo baxa deegaankiina aada, waana joogaan maanta. Haddaan leeyahay tireefyada nimanka Nuux Mara Xasataata, nimanka abtiga oo kula joogaan baanu ku faananaya, nimanka Nuux Mara ku faanana, de waa caadi, wiil abtiyaashii ku faana Xasataata uma xuma. Marka taana libaax annaga hanawaalin niyo, meel kastana ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Libaaxa u kaadi ilaah qodob kula yahay, meel kasta waa ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Adina waan ku arko nin dhalinyaro aad u firfircoon baa tahay, reerka tunka ku wadataa, laakiin dee
Waa naga joojin weer inaar haddii faraha lagu furo wixii ilaa hadeer baa wadaa xishood.
Waxay horta gabadha soo qabtaa, anaa u degaya, anigay dadka soo qabatay.
Anaa mashquulaya, caadi weeye. Marka intaas baa odhan lahaa.
Nawaaley, maxaa adiga BH Maxaa maamad u caynaysaa waaridka, Nawaaley?
Waan idin salaamaya.
Waa ceeb waxaase.